Bismillah, alxamdulilah, aad ba umahadsantihiin. Shalay oo ay bisha Julaay 4 ahayd baanu waxaanu ka bilownay hawshii dib-habeynta ciidanka iyo reformka gobolka Mudug, magaalada caasimada u ah ee Gaalkacyo. Meel fiican bayna noo maraysaa. Ciidamada booliska, ciidamada asluubta iyo ciidamada daraawiishta intaba hadduu Ilaahay idmo waxay mari doonaan systemkan casriga ah ee diiwaangelinta biometrica loo yaqaano. Kadibna waxa ay u gudbi doonaan isku dhafid ciidamada ah iyo tababar inay galaan goboladii kale aanu soo marray aanu ka samaynay.
Si gaara maxaa hadda aada u eegeysaan?
Marka ugu Horeysa, waa mahadsantahay. Marka ugu horeysa waxaa la hubinayaa ciidanka tiradooda, waxaa la hubinayaa joogitaankooda iyo attendancigooda. Marka intaa la hubiyo baa waxaa la gelinayaa systemkan casriga ah ee loo yaqaano biometrica ee diiwaangelinta casriga ah. Systemkaasi waxa uu meesha ka saarayaa askari haddii uu ama dhinto ama uu baxo inaan mid kale iska geli karin. Askari walba datadiisa oo dhamaystiran baa ku jirta. Wuxuu suuro gelinayaa askari walba xogtiisa oo dhamaystiran in la helo, inaan cid kale aysan booskii haddii uu ka baxo aysan buuxin jirin sidii horey u dhici jirtay. Taa markaanu dhamayno waxaanu uga gudbeynaa ciidanka iyagoo isku dhafan oo deegaano kala duwan laga keenay inay markaa tababar maraan dhamaystiran, in la baro physical training dhamaystiran, in taktiigii dagaal la baro, in trainada qaybihii kala duwanaa uu lahaa oo dhan loo dhamaystiro oo ay shuruucdii ka mid tahay. Marka askarigii booliska ahaa wuxuu soo baxayaa isagoo sida militariga u tababaran dhinaca taktiiga iyo dagaalka, dhinacii kale shuruucdii booliska oo dhan qaatay. Askariga asluubta sidaasi lamida, askariga darwiishka ahna sidaasi lamida.
Marka hawshan aad soo dhamaystaan, waxa xigi doona oo ciidankan loo sameynaya muxuu noqonayaa si rasmi ah?
Tababarada xeryo kala duwan bay ku qaadan doonaan. Xeryaha Puntland ka furan waxaa kamid a xerada 54aad, waxaa kamid a Baran, xerada Baran kutaala, waxaa kamid a xerada Xorgoble, waxaa kamid a xeradii Abqaale oo aanu dhowaan furi doono oo ciidamada tan qayb kamid a ay geli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Xeryahaas ciidamada ay kala geli doonaan.
Wasiir, waxaa jira dhowaan waxda xareyseen sidoo kale ciidamadii booliska, iyaga ka waran hawshooda tababarka?
Ciidamadaas birmadka booliska tababarkooda si fiican buu u socdaa. Xerada Xorgoblay ku xaraysan yihiin, meel fiican bayna u maraysaa arrintaas.
Marka qorshaha guud ahaan ciidamada Puntland lagu habaynayo, kuwii hore maxaa kasoo baxay oo tababarada la siiyey oo falcelina?
Ciidamadii hore tababarada dhamaystay waxaa kasoo baxay ciidankii aanu rabnay, ciidan la yaqaano tiradooda, ciidan la yaqaano tayadooda, waxayna ay ka howlgaleen goobihii loogu talagalay. Resultigii iyo natiijadii aanu rabnay baana kasoo baxday. Ciidankii waxaa loo sameeyey daryeel dhamaystiran, waxaa loo kordhiyey mushaharkii, waxaa loo kordhiyey adeegyadoodii, waxaa loo kordhiyey raashinkii, waxaa loo kordhiyey daryeelkii caafimaadka. Iyaguna waa qanacsan yihiin, annaguna waa ku qanacsannahay gudashada waajibaadkooda.
Dhinaca gaadiidka bay ciidanku ka arradan yihiin, gaadiid baa loo baahan yahay markii tababaro badan ay kasoo baxaan. Taas maxaa qorshe idinka ah?
Weli maanaan dareemin rabnaan gaadiid. Intii xeryaha ciidan kasta marka aanu tababar ku xarayno baahidaanu qiimaynaa, wixii ka dhiman waa u diyaarinaa. Ciidamada tan haddeer xeryaha ku jira gaadiidkooda waa u diyaarsay. Haddeer markaan safarkan aan gobolka Mudug imanaynay, gaadiid fara badan oo dibadda nooga yimi baanu keennay gobolka oo haddeer noo yaalla. Marka xero walba iyo ciidan walba oo lagu xareeyo baahidooda iyo agabkooda isagoo dhamaystiran baa la xareeyaa.
Waxaa jira, wasiir, cabasho ka imaanaysa saraakiisha qaar ama dad iyaga la ruqseeyey oo idinku aad u aragteen shuruudihii inaysan buuxin, haddana dalka usoo shaqeeya, waxyaabo badan usoo qabtay. Kuwaas maxaad ku qancinaysaan oo u sheegaysaan?
Mar walba oo hawl la qabto cabasha waa imanaysaa. Annaga waxaanu aada ugu dadaalaynay inaanaan cidna aanan ku tacadiyin. Cid kastoo aanu is oran karno dadka iyo dalka waxbay ku biirin kartaa, hadday tahay da-dooda, hadday tahay caafimaadka jirkooda, hadday tahay taadarkooda, tixgelin gaaraanu siinayn. Ciddii aanu u aragno in ay marxaladda hadeer ku jirto iyaga in la daryeelo u baahanna, waxaanu ugu talagalnay daryeel inay helaan. Ciidanka daraawiishta iyo booliska iyo suuqta qolo walba waxaanu nidhi waa inaad samaysaan xafiis loogu talagalay ciidanka da ahaan ee aan shaqayn karin oo da-doodu ay dhaaftay xilligii howlgallada, iyo ciidanka ku naafooba iyagoo howlgallo ku jira intaba xafiis daryeela in la diyaariyo. Marka saasaanaan askari kusoo dhaawacmay difaaca dalka aanan u xoorayn, mid kusoo gaboobay difaaca dalka aanan u xoorayn, laakiin waxaanu kala saarnay askariga haddeer howlgalka laga rabo oo lala xisaabtamayo iyo askariga gaboobay oo ahaan nin weyn noqday ama Xaalad naafa galay uusan markaa howlgal samayn karin unbaa la kala saara.
Aad baa umahadsanta, wasiir.
Idinkaa mudan.
Marka hadda Gaalkacyaad ku sugan tihiin oo hawshaan ka wadaan, dhinaca kale Gaalkacyo waa magaalo kala qaybsan oo laba maamul ay ka taliyaan. Qaabka sugidda amniga aad u wada shaqaysaan, wasiir, oo labada maamul hawsha ay wadaan, bal ka inooga warbixi.
Arrintaas aada umahadsan tahay. Dhinaca Galmudug waa tii aanu xaggan isugu nimi, madaxweynihii iyo golihii xukuumadda iyo mas-uuliyiin fara badan iyo senataro iyo xildhibaano deegaanka kasoo jeeda. Halkan aanu shirar badan ku qaadanay, waxaanu isla qaadanay oo hoosta laga xariiqay amniga si wada jira in loo ilaaliyo. Suuragalna aysan ahayn amniga deegaankan inuu hirgalo oo amni u noqdo haddaan wada jir maamulka dowladda Puntland iyo maamulka Galmudug uusan ka wada shaqayn. Waa isla qaadanay, kadibna waxay nagu casumeen dhinaca shishe ay Galmudug ka arrimiso. Shirar saas oo kale aanu ka gallay, communique baanu kasoo wada saaray. Ciidamada Puntland iyo ciidamada Galmudugna hadda si wada jira u wada shaqeeyaan, boolisku si wada jir ugu shaqeeyaa, ciidamada daraawiish si wada jira u shaqeeyaan, BSF-ta iyo ciidamada kale ee iyaga dhinacooda jooga ee u dhigmana si wada jira loo shaqeeyaa. Argixisada meel baa looga soo wada jeedaa, dagaalka qabaa'ilku soo noqnoqonayay meel baa iyadana looga soo wada jeedaa, wixii mukhaadaraad iyo wixii anshaxa wax u dhimay oo dhanna meel baa looga soo wada jeedaa. Marka waxaan odhan karaa waxaa la dareemay durbaba amni dhamaystiran oo lagu naaloon karo. Haddii intaa looga sii dhawaadana waxaa la gaarayaa meeshii loogu talagalay oo targetka ahayd hadduu Ilaahay.